Lamidooda $100, $100, $10 lagu tuuray, $5 lagu tuuray. Reer Baydhow anuu saa barday 3 sano, 4 sano dhow, reer Digil Koonfur Galbeed $10 shimood leew, $5 shimood leew, $1 siya shimood leew. Ilaahay kacabsada dhaaf waas, Ilaahay kacabsada dhaaf. Waxaa dhacday hortay, waxaa fadhiyay Maxamed Abdullah Farkeeti Fiidusow oo macnaha oo madaxweyne federaalniyo hanuurkeena lamba musharaxa meel bala halkeeno waa sehertii odasaski imaan kala malaaf adduunka doogada dhacay usaab seher hudi maxaa lana tartamaya weyn dinba nu saarnin lan Digil iyo Mirifle kala dhowsado amaday waxaa sheekh hadamiina anihidi inuu ziyaaradda Hindi su duula Hindi dowladoo gaala Hindi yaraa laga asiiray ee meesha isku tabay ma goynan dowlad gaala ma fiiray ma goynan kun ogaanay oo isku daranay Baydhabo ama dowladda shiri yeeshi damees unusa reedi dhesa iska qalbi waa ciidankan oo maleesooyinka ee Shabeellahaas oo garay waa la aruurinaa weli waa laga iilaa meesha baasina siiya madii. Markaasaa yaray ana bacdaan kusoo suubiyey dhooy dhooy oo kale anaa kusoo qor ciyaarku mogtahay markay dhadheelayaan geel geel ba dhooy dhooy ku suubsadaan adig anaa kusoo qoree intaan ku kala jibinin ilmaha odayaasha maas ciidanka gara dhaafay waa ku kala jibin haddii kale dhoob le tahay. Maalinkaasaa iska damey weligay naqadema reedan madaba kan arsaaqda Ilaahay 7 sano in dhowgaay reer iyo hoolagay maku warqabo maxaa jira naga elay keeni masbaahda waa sidii sheegaa xildhibaanka Koonfur Galbeed nuyeera kuusha bakiin fadhiisada nuyeeri xaaris isku tallaabsana maxaa jira una bulshada shuqul kalena bulshada baa qabtaa wal rafaadaya liyaa shidkan oo dheerkan lagu qubtushayaa hal maalin maka hadal dulyaa uni gardarada laheen odayaasha dhaqanka ay raal ahaada xildhibaanada lanka maalinka bilaabataay Ilaahay muu qabo, Ilaahay muu qabo, Ilaahay muu qabo, Ilaahay idinku dheeb, Ilaahay idinku dhiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka qaar in sugina la kuyaabaa nafta jara marka hadallada fadlakum ilaa ka gaabiyo jeela. Saddex saddex daqiiqa kuweel wasiir Arale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada federaal ka socota, wasiirada hadda jira iyo kuwii hore, xildhibaanada Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada kala duwan, media. Waxaan si gaara u salaamayaa ururada isbeddel doonka ah ee siyaasadeed ee ay ka mid tahay Golaha Badbaadada ee Golaha Koonfur Galbeed ama South West Council, Golaha ay ka talinta Shabeellada Hoose, intaas oo ku midoobay in ay isbeddelkan ka dhameeyaan. Raalli aan ismaqalno, aan ismaqalno, raalli aada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhda waa laga soo sheekeyey, mar raba inaan idinku laabto. Waxaad ogtihiin dastuurka iyo dowladda jirto hadda ama xukuumadda jirto Koonfur Galbeed isma waafaqsana, islama socdaan.
Waxaad ogtihiin, Maryam, waxaad ogtihiin madaxweynaha hadda jira waxaa doortay ergada soo aruurshay, ayadoo ay jirto loolan adag oo ka dhexeeyo lixda qolada u dagaalamaysay iyo saddexda state. Sida lagu doortana waa ognahay, annaga goobjoogaan ahayn, ma rabo inaan ku celsho. Kadib waxaa lagu talagalay 60 maalmood gudaheeda in baarlamaan lasoo dhiso oo mar labaad doorasho ay dhacdo. Arrintaas ma dhicin. Meeshii 6 bilood, 60 maalmood la sugaayay, waxay qaadatay sanad ama ka badan in baarlamaanka lagu soo dhiso. Baarlamaankii iyo isma lahaba xukuumadda, shaqo iskuma laha. Micnaha waxaa waaye neef lo ah canuguusan dhalin loo keeno, micnaha isma rabaya, iskumana imaanaya, mana isnugaya. Marka si lasugu keeno, waxaad ogaanaysa in dowladda Koonfur Galbeed kumeel gaar ayay ahayd. Haddaa ogtiin, ISWA ayaa loo baxshay, Interim South West State, South West Administration, waa kumeel gaar. Kumeel gaarnimadu waxay ka timid ergaa soo dooratay. In ay ergada inta ka baxdo ay u gudubto waxaa la rabay baarlamaanka uu soo doorto. South West ama Koonfur Galbeed ma dhaafayso inay ahaato kumeel gaar haddii uusan baarlamaanka soo doorato. Waxay taagnaanaysaa kumeel gaarkeeda joogaysaa. Waxaad aragteen maamulada kaleeto dhan waxaa soo doortay baarlamaanka. Waxaa la doonayaa dowladda waa inay cid ay accountable u tahay ay jirtaa. Waxay accountable u noqon kartaa ama la xisaabtan ku leh cidda soo dooratay. Marka baarlamaanka cid uusan dooranin accountability ma wejihi karo, maba isu ah, wax ka dhexeey malaha. Halkaas waxaad arkaysa marka sharciyan ama dastuur ahaan wax badan ayaa khaldan. Aniga anigoo wasiir ah ayaan sheegay dastuurka sida loogu dhaqmayo inay khaldan tahay, si cad ayaan u sheegay. Hadda waxay taagan tahay khaladaadka kaloo badanoo la galay, waxqabad la'aanta, dhibaatada badan, eedeymaha badan oo lasoo jeestay. Waxaaba ka daranba dastuurka iyo xukuumadda ama madaxnimada maaragtay dowladda Koonfur Galbeed isma waafaqsano, islamana socdaan. Marka kumeelgaarnimaa lagu jirayaa, sharcina maaha waxa socdo dhan. Waxaa la rabaa dadkan dega Koonfur Galbeed xaq bay leeyihiin oo la mid ah xuquuqda dadka kale ee maamul goboleedka kale u dhisteen. Waxaan kuwaa lagu dhaqina laguma dhaqi karo. Waxay xaq u leeyihiin inay u istaagaan kana diidiyaan wixii xaqdarra ah. Haddaba waxaan qabaa aniga, run ahaan markii loo xisaabtamo, madaxweynaha la soo doortay, ergada soo doortay, wuxuu valid ahay ama uu sharci ahay ilaa maalintii baarlamaanka inta la dhisa la dhaarshay. Wixii ka dambeeyey sharci mu ahayn total. Hadda waxaa loo baahay marka, way fudud tahay, wax badan loo baahno. Kow, dadkan isu yimid oo baarlamaan kale oo nooc kasta isugu jiro, hoggaankooda in warqad la qoro, la weydiisto fadlan iscasil, si maaragtay adigana sharaftaada u ilaalisid, dhibkan loo yareeyo. Haddii la diido, waxay noqonaysaa warqad sharci ah oo la qoray oo qodobada qaldan lagu qorayo in loo gudbiyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyihiisa Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna loo gudbiyo, la yidhaahdo iclaami doorasho cusub. Ilaa ma jiro madaxweyne baarlamaan, maarata baarlamaan uu soo doortay, madaxweyne uu soo doortay ma jiro in la yidhaahdo waay. Haddii taa la diido, waxay noqonaysaa markaas in awood kasto iyo jid kasto loo maro in isbeddel la sameeyo ayaa dhacaysa. Waxaan rabaa sheekeeda aan idiin sheego. Qoladan reer Afgooye, aniga Shabeellada Hoose aan ka tirsana. Qoladan reer Afgooye, oday iska webiga dadka degan jiinkiisa degan oo baxaaro waayeel ah ayaa wiil yar u yimid. Muxuu dhahay? "Abo, digaaggan ayaa uumayta?" Asiga Ilaahay ayaa uumay. Anigu maaragtay aad su'aalo badan qabo. Geedahan ayaa uumay? Ilaaha uumay. Webigaan intuu ka yimid? Ilaah la uumay waxaan oo dhan. So u wada marka wax uu weydiina, odaygu waa daalay. Markuu dhahaa, "Jeer yaa uumo?" Dhahay, yaa akhi, jeer mooshi meel ayadoo socotaa la arkay, meel iska socota ma naqaan wax.
Adiga dastuurka haddii la weydiiyo madaxweyne ayaa uuma la yidhaahdo, ma oshi imaanaysa. Wax meel uu ka yimid ma aqaan ayaa imaanaysa. Waa runta marka la fiirsho. Waxaan idiin sheegayaa, dastuurkan iyo dowladda Koonfur Galbeed isma waafaqsano, maba isla socdaan total. Waxaan hambalyo weyn u dirayaa dhaqdhaqaaqa ka socda Baydhabo, golaha badbaadada ee halkaa fadhido, dhammaan dadka isbeddelka jecel oo Baydhaba. Baydhaba waa aqaana dowladda intay ka shaqeyso waa madaxtooyada iyo airportka intu dhexeyso. Saa usoo socota markaa timaadid, maxaa lahaa, taliska, maxaa qaybta booliiska stationka waa maanta dowladda. Waxaad tegaysaa Baydhaba gelow caadi ah oo wax ka jiro iyo dowlad ka jirta aysan jirin. Markii Baydhaba saas noqoto, maxaa umalaynayseen Marka iyo Baraawo iyo maxaa la yidhaha Awdheegle iyo dowlad maa jirta? Xudur iyo maxaa la yidhaha Ceel Berde iyo waxba ma jiraan. Been yaan laysu sheegin. Marka inta yaroo maaragtay meegaarka yartaa ku jirto yaan dowlad loo qaadanin. Waxaan kaloo idiin sheegaya, ugu bishaaraynaya, isbeddelku xataa madaxtooyada dhexdooda ka socdaa. Dad wasiiro ahay oo nala soo xiriiray ayaa jira. Momentumka keliya fiirinayo, jaaniska markay meel gaarto soo dhaqaajinayo. Marka yaa Shariif baan ahay, aad baan isugu dhaweyn, ixtiraam badan igala dhexeeyo. Codsigayga waxaa waa iscasilaad inuu asiga sameeyo. Haddii la waayo, waxaa la isla tiigsanayaa ama dhinaca dastuurka. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari ee federaalka, warqadda uu ka qoray waagii dowladdaas la dhisay oo ku diidanaya inay dastuurnimadeeda inay weli taagan tahay. Annaga isbeddelka samayn doono haddii annaa Koonfur Galbeed, federaalku waxba ku dhibi mayno, ayagaaba maarata mashquul ah, laakiin ha ogaadaano. Waxaan idiin sheegayaa, bulshada degta Koonfur Galbeed 90% in ka badan diyaar ayay u yihiin isbeddel, diyaar ayay u yihiin isbeddel. Baarlamaanka ku maaragtay ku farxaan isbeddelkaas hadday ka qayb qaataan in bulshadu raacsan tahay, hadday ka jirtaan inuu ayaga lafsadooda uu saameyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Aamin Maxamed Mursal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ulul meegeg maanta attack ma jiro, dagaal ma jiro. Runtii waxaa idinku salaam salaamta Qur'aanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xanuunsanaa, Ilaahay suu ogyahay, waa xanuunsanaa, jiro ayaa saarnaa. Barnaamijkan markaan soo maqlay, weliba waxaan ka arkay Facebooka, horaan kasoo dhaqaajiyey. Weliba maanta aad iyo aad u faraxsanahay, because maalmaha waxaan ka jiif weynay xildhibaanadii aan marka aad u dhaliilaynay oo Koonfur Galbeed, codsigoodii ayaa wuxuu ahaa xadaaf. Marka annaga dee waa loo yaqaanaa, waxaan ahayn ee madaaliyaashii aan weligood oo istaagin ilaa iyo Jabuuti, aan isku ilaa iyo Jabuuti waa taagnaa aniga. Marka waxaan ku faraxsanahay wixii ilaa Jabuuti aan raadinaya maanta in layla qaatay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu soo dhaweynaya. Weliba maanta mataqaanaa shucuurteeda lagama sheekeyn karo, aad faraxsanahay. Waxaa ii muuqda diyaaradii inay mataqaanaa sheeg soo degtay oo hoos imaaday, maamul inuu hadhow bilowma ayaa ii muuqda, because xukun yaroo diyaaradda laga saaran yahay ayaa marka hore mataqaanaa ku jirnay intaasoo sannadood. Noocuu rabo ha ku imaado ama odayaal soo doorteen, laakiin waa la fariisan waaye. At least diyaaradda maanta waxaa ii muuqata inay fariisanayso oo wuxuu isbedelayaan. Waxaa kaloo ii muuqda dad geesiyaal ah oo hero ah oo ugu horreysa gabadha yarta Jawaahir oo xildhibaanada ah, in maanta ay inoo fadhiso. Wallahi shucuurteeda lama sheekeyn karo.
Marka geesi aanu iisoo fila maxaa iga tagtuu leeyahay, waa hero number one anaga aan haysano mataqaanaa ee sheegay haddii aan nahay Digil oo runtii halgamaa ah, oo runtii nin dhiig badan ah, oo runtii wadani ah. Waa Ilaahay waa igaga sarreeyahay. Dagaalkii aan ku jiray kursiga aan raadinaya markuu geesi uu noqday mataqaanaa xildhibaanka, aniga si kalaa noqday. Weliba maanta hortiina waxaan ka caddaynayaa siyaasadda qofka u horreysa oo soo gelisa inaan aniga ahay, oo habeenaba aan la raadiyey inuu gobernatoor Baydhabo ka noqdo. Marka sharafa ii tahay maanta inuu ag fadhiyo. Walaalayaal, ma rabo inaan ku dheeraado, muxuu ahaa ii sheeg, wallahi waa xanuunsanahay. Marka waxaan rabaa joog inaan idinku bedelo, xoogaa idinka qosolsiiyo. Waa ogtii gabdhaha da'dooda ma sheegtaan, maamulka inuu isbedelo hataa inaan 60 jir waa sheegtay aniga. Marka halay guursado waa wallahi iga daacada iga tahay in lay guursadaan rabaa oo Baydhabo tago oo beeshiri aan galo, because maalin walba waxaa leeyahay da'aan ahay, 60 sanaa jira, waxaa rabaa beeshira ahay inaan Baydhabo tago. Marka lixdaa weliba raxweyno Ilaahay iga dhigay, Digil kul Ilaahay iga dhigay, wa doctiyo lay lahayaa. Marka doctigaa la inay maamulka markuu isbedelo la guursado. Waxaa kaloo iisii dheer, wax badan ayaa maamulkii hore, madaxweynihii hore wuxuu ku soo celceliyay dadka dagaalamayo muxuu xukun raadis waaye, waxay raadinayaan kuraas bay raadinayaan. Aniga maanta waxaan ka caddaynaya xildhibaanada sharafta leh ee qaranka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta meesha ay fadhiso inaanan maamulkaas cusub oo imaan doono uu imaanaya inaanan ka rabin isbisiin ayaa caddaynaya oo taageero. Aniga waxaa igu filanba oo la Digil Mirifle u dhashay, beertay iyo bilaantay iyo barke eheday, beertiina waa leeyahay, barkiina waa qabaay hatiganaysiin siyaasad. Marka runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa in maanta Muqdisho aan caawa si fiican u seexanayno, in Muqdisho maanta aan mataqaana aan si fiican u mari karno, because halqabsigii maamulkii hore ama madaxweynihii hore wuxuu ahaa mayba la faday systemku intii la burburiyo, systemku weligiis ma la burburin lahayn. Maantana raggii oo bedeli lahaa wayna iga dambeeya, wayna iga horeeya, horna horey way fadhiyaan, gadaalna way fadhiyaan. Raggaas weligood way taagnaayeen. Walaalayaal, annaga dumarkii aan nahay ee Puntland iskama dhismin, muxuu ahaa ii sheeg, Kismaayo iskama dhismin, Jubbaland iskama dhismin, gabdhaha dhisay. Anuu ka hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed, especially gabdhaha mataqaanaa ii sheeg meel walba ay joogaan, gabdhaha u dhashay ee alka Jubba. Annaga waxaa hayso ciyaal isbartiiba ahayd, waxaa la dhihi jiray xaafbulo Jubba iyo mataqaana xaafadda ii sheegay intee ka umaaday iyo Cabshurcabay aaway la dhihi jiray. Waxaan rabaa mataqaanaa gabdhaha oo u dhashay ee Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, annaga sideeda mataqaana haddii aan nahay dumarkii Soomaaliyeed, waxaan nahay, waxaan aaminsannahay raggeena aaminsannahay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa hiil iyo how, weliba hadda dhaqaala yeelno ayaantaa dhaqdhaqaaqeena aad ugu fiican yahay, weliba dhaqaala idinku bixinayna annaga dhaqaalaan diyaar u nahay, inaan idin garab galnaan diyaar u nahay. Waxaa u baahannahay nolol cusub, waxaa u baahannahay maamul cusub, waxaa u baahannahay meel aan ku harsano, waxaa u baahannahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, bal Ilaaha idinku dhaarshay, bal Ilaaha idinku dhaarshay, maalin walbo in la dhaho mataqaanaa isheeg Digil iyo Mirifle, in aan mataqaanaa u dhexayno madaxtooyada iyo 5 kilomitr u jirto mataqaanaa gaariga dabaabaadka oo xabashada ay lehed inuu maamulkeena uu dhulka dul saaran yahay. Ma taasaa eegan karaa? Ilaha idinku dhaarshay. War dhalinyarada yarka idinka ay la hadlayan mataqaanaa, annaga da'deen waa hore, waa hore, waa hore isqarxinay. Waxaad yeelaysaa beedkaan ka faa'iidaystaa. Maaha inaan dagaalano, maaha inaan mataqaanaa mudaaharaad aad samaysaan, maaha inaad beledka aad gubtaan. Wax walba halqabsiga mataqaanaa maamulkaas wuxuu ahaa, waxaa la rabaa systemka in lagu dheelo. Systemka ku dheelaysa malaha. Anagoo dhan systema u baahannahay. War ma u socon Yurub, uma socon, baasbooraan leenahay, laakiin wuxuu qiimi ugu fadhiyo ma laha. Aniga bardaagi abaha yaa jeeda anagoo tahay abay abaydii hadhowto hadhowto hadhow. Marka waxaan idinka codsanayaa khayfiiri in Baydhabo waa la yaqaanaa, dhalinyarada Baydhabo waa la yaqaanaa, waa dhalinyaro isbartiiba ah, waa dhalinyaro isboorti ah, waa dhalinyaro mataqaanaa xamaasad badan. Marka maaha mataqaanaa inaa oo dhul agubno oo mataqaanaa wax agugubno oo wax adildilno ma ahan. Waxaa aad iyo aad mataqaanaa usoo dhaweynayaa qolada maanta mataqaanaa ee sheeg ee Calikaan ay keentay. Annaga lixdaas weliga ku tirsanayn. Waxaan rabaa maanta inaan fursada ugu faa'iidaysto. Allahu naxariiste, shil ayaan galay, waa dhaawacmay, xabsi ay kor joogay. Aniga koomaha mataqaana isha waxaan galay anoo leey litii litii, xabsan wuxuu leey aamana ashahaadoy, aamana ashahaadoy, aamana ashahaadoy.
Marka maanta aada u faraxsanahay in halkaa lasoo suro mataqaanaa calankii lixda gobol. Waddanka annaga waa naga badan yahay Baydhabo. Aniga waxaan ka imid Talyaanigaan ka imid 93-gii, waxaan lahaa idaacadaan ka dhegeysanaya BBC. Maanta geerida mataqaanaa sii kala yaraato 300 ayaa dhimatay. Markaan tagayna xabad inuu ka dhintay lama moodin. War Ilaahayaa na badiyey, Ilaahaa dadna siiyey, waxba uma baahnin. Marka systemku waa soo gelayna because mataqaanaa meel aad ka heli karta maanta adduunyada, meel aad ka heli kartid qof isagoo banaanka u bixin inuu ceeshadii gurigiisa ka hela aad Jubbaa laga helayaa, ama Baydhabo ha ahaato ama mataqaanaa dhinacaas kale ha ahaadeen, meeshaa laga helaya, because beertaa kugu taasho, yaanyadaa ku beeranaysaa, flowerkaa ku beeranaysaa, arigaa ku yaalla, lo'daa ku jirto. Marka dhul Ilaahay waa la siiyey, waxaad yeelaysid ma arkaysaa. Boorsada keliya iska socoto maalinood gabaraya waxay iga socda Ingiriiska, mar raba magaceeda inaan sheego ee awguri aroosa maha keene waay xildhibaan sharafadaan laysiiya Koonfur Galbeed xildhibaan ahaa. War hadday 150 iyo hiddo maraysa, intee loo wadaa? Marka runtii waa soo dhaweynayaa wixii hadal hore loo dhahay. Maanta intii yariista ani aan rabay inaan sheego wax badan ayaa dib waa u laqaayaa, because xildhibaanadii qarankaa fadhiyo. Codsigaan hadda maanta aan ku hadlayno wuxuu ahaa xildhibaano mataqaana Koonfur Galbeed oo weliba rag oo mataqaana oo halgamayaal ah, rag oo aan haraynin, ragay ka go-on tahay, rag aan u haysan mataqaana inay weligood maamulkaas aan kasoo horjeestay aan kasoo horjeestay. Waxaan rabaa marka nin baa wuxuu ka dhawaajiyey maamulka Xasan Eelay iyo Mahad. Mahad iyo Xasan Eelay dad anaga nala dhashay waaye, raggeenu waaye, laakiin beledka lama kala laha. Beledka annagaa wada leh, beledka annagaa wada leh. Ayaga waxaa loo idmaday ninkaa wasiir waay, golaha wasiiraha ka soo baxo. Mahadna waxaa loo idmaday ciddii isdisho. Dee annaga dagaal uma socon, maxaa u soconaa? Maamulaa u soconaa. Annagu ballanteena ha ahaato Baydhaba iskugu wada tagno. Maaha maalin walba taqaan inaan sidaa hotel waxo intaan qabsano oo qada aan noogu yeertaan oo mataqaan fariisano. Walaalayaal, la keena mataqaanaa, diyaaraan nahay, la keena qof walba. Ma arkaysaa aan baxna magaalada aan tagno. Kor walba markay maamulka lala dagaalamaysa mataqaanaa barta ay joogto ay ku dagaalamaysaa. Maamulka hadda eerkaa uu saaran yahay, because waxa ka dhiidhiyey, waxa ka dagaalamay, waxaa mataqaanaa u adkaysan waayey. Way dhammaatay mataqaanaa dadkii mushaarooyinka loo siinaya laaluushka, way dhammaatay taas. Hadeer baasha meel fiican ay maraysaa, waxay u baahan tahay keli wax yar in la riixo. Intii u dambaysana maanta gabadha loogu yaro mataqaanaa xildhibaanada Jawaahir ayaa soo gabagabaysay. Maanta waxay noqonaysaa taariikhay noqonaysaa, waxay noqonaysaa mataqaanaa ii sheeg xasuusay noqon doontaa. Maanta mataqaanaa meel aan ku wada qorano waxaan filaya inay tahay 12-kii Abriil inay tahay ayaa Oktoobar aan filaya inay maanta ay tahay. Maanta waxay noqon doontaa maalin taariikh leh. Maanta ugu dambaysa mataqaanaa annaga xukun dambe iskugu imaano. Annaga ballanteena waxa waaye Baydhabo inaan iskugu tagno waay, ballanteena waa inaan Baydhabo aadnaa. Marka halaga raaqaada wax kasta iga baxay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay in laftirkeeda mataqaanaa isbeddelku ku socda Kismaayo ayaa idinku bishaaraynaya. Kismaayo ku socdaa isbeddelka, Baydhabo ka socdaa, golaha wasiiradu ka socdaa, golaha wasiirada ee Kismaayo ku socdaa isbeddelka. Isbeddelka halkan Ilaahay.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal iyo marweyn, dabcan dad badan hadlay mafadowti aan waqti kasii dheerada, laakiin geeka runtii maalmo way kala kaduwan taslena, sababtoo ah geeka way argaan wejiyo cusub waxa ka beeri halgamayaasha ka beeri. Waagii hore dad badan wali la arag jar, laakiin geeka dad badan oo dhaarsana la argay hayta. Marka arto eraase fawqa alqamaami nuzuulu lmatar, ha markii daruurta la arag roobaa dareer, marka isbedela kooyaa insha Allah dadka bishaaraysadeen. Mayba sida sheegay meelun way kahaayeen research ama cilmi baaris sameeyeen, report iyo diyaariyeen golaha badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka inta badan way laga dhaadhiyay Koonfur Galbeed hor isbedel kooy dhibaato dhiyaase walas deeyay walas dhamaaye. Hadda keliya way hayna dembiyada ka dhihi 30-kii Agost ilaa 30-kii Sebtembar, hal bil gudaasho dembiyada ka dhihi Koonfur Galbeed. Gobolka Shabeellaha Hoos way ka dhiiday 14 dembe, way ka dhiiday gobolka Bay afar dembi ka dhiiday fal dembiyada, gobolka Boqol lama fal dembiyada ka dhiiday, waa 30 maalmood gudaantiyo.
Markii la sijey tumanaan oo tuman dhowr qofna walka dili, anta kalena shacaba laka dhibaatay ama waldhaay ama kufsi ama waxyaabo dembiye falal kala duwan la gejeysaday. Saas daraadee Koonfur Galbeed isbeddelka geedka ama baahana waa waajib muqadas ah. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waa in sheegaan in waajibsho gududaan tookadun. Haddii gudud waayaan, shacabka Koonfur Galbeed waajibsho gudud doonaan. Walbadan xildhibaanada lan sheegi markaas mayna deerasay boorsoo lacaga Dubay la qaada, inta beesa la qaada xildhibaanada, marka calculator la isku dhoofsaday walkale habeelilay. Marka xildhibaanada insha Allah ogsona antiyoo sabar badan muujiyaya, antiyoo gaajaysanin maaglan eeday ogsona, laakiin walala sinka eeday ha ka wareegidalana. Runtii maamul xumada Koonfur Galbeed jarta nasiib daro eedu weyn. Koonfur Galbeed, gobolka Koonfur Galbeed iskeerow ka duwanya gobollada kale. Ee gobollada kale way la kayaabay markii oo lan baahayo isbeddel in la sameeya maamul qobod walbada inti la qodo, laakiin Koonfur Galbeed lama shay bis aan baahanta. Lamadaasana ku guuldaraysan oo ah emaan oo dadka la sugo, dadka in amaansha la sugo waddada koy iyo Baydhabo seedaas inti kiilo kow lama dadka eelal biyo inti lan qodo. Dhaqaale kale ma baahan, shaqa abuur ma baahan, war kale ma baahan. Koonfur Galbeed keliya labada shay aan baahanta. Qofkii fahmi waa fahme. Waa in baahanta dadka nabadiyo beeraja ku falada badan in la sii lama roobkana laga tiirsanaana keliya eelal lan qoda. Koonfur Galbeed waa in baahana hogaamiye samatibii kora. Haddii unayna dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya heel iyo hoog meel garab surunaa isbeddel doonka hornahan dagaalamaani haddana dagaalam doono insha Allah. Afkii hore qalinka ka dagaalamaan dagaal badan ma waysan sheegana geedka xildhibaanada federaalka eh walnagada doona 4 sano oo bad isleeta ana kaarka in aragnay kan badan inay qoona letin ama isletin dana gaaraysa geedka reebadaha kan Koonfur Galbeed badbaadin baahanta. Taariikhduna wala qorahayta una siin hadlayn walna markor wala ku ardayn, laakiin marka kale riboodi diyaariyaan qof kasta geed contribution gijaysa Koonfur Galbeed baaldahabeen qoraan. Qofka geedka isley hajagada tiita ilaalsoo dadka dhamaadeen oo la fadow walbadan yaa halaawo doona insha Allah. Waan way rajeeyaa intii la fahmi doonaan Koonfur Galbeed markale markale way ka baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed sadiyo walwadaan diyaara leena garab suruna shacabka matalaad shacab inti la ka hela, matalaad shacab inti la hela. Iidan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, ka wasiir hanin gaabelay geek way jalbeysanya. Wasiirka eeleertay live Facebook ka jaran Koonfur Galbeed. Saaxiibada dhan ku jaran laada. Xasan Gurmad, wasiirkii hore hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saacadda ay soo tahay 114 sinka salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan halkana intii ummadda hor sheegtay yaa ka raacsana warkii hala maqlayaa. Haddii aan wax si raadinayo ha ila yaabina, waa jalbeysanahay. Walaalayaal, raalli ahaada, waxya raalli ahaada. Insha Allah waa soo gaabinaya warkayga. Horta ninkii yidhi waa adduunka Ilaahay keenay, hooyana ma dhalin, dee Nabi Aadan ahayn, soo gaf ma gelin. Shariifku wuxuu la mid yahay nooc saasa. Bini aadamka Ilaahay ma khalqay, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey hoggaan. Hoggaanka haddii la waayo ma socon karo qofka bini aadamka, maamulkiisa ma socon karo. Gurigaaga hadduu maamulkiisu xumaado, ilmahaada waa xumaanaya. Ma ahan Shariif qof Islaam ah oo diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi ha lagu dhaqo diintaas, ummadda Ilaahay ha lagu dhaqo, mas'uuliyaddeedi waayo. Hal shay baan leeyahay. Kutub baan marnay 114-ta oo dastuuriyan ah. Dastuurkaasi wuxuu farayaa in aan ku dhaar, maadaama aan ku dhaartay inaan fuliyo. Haddii aan fulin waayo, qabrigii yaraa keligeeda geenaya, anigana su'aasha la weydiinaya. Dhammaantiin mas'uuliintii su'aashaasaa noo wada taal oo aan qof bini aadan ha loo dhaafi doonin. Calayhi salaatu wasalaam qofkii qiimo badan Ilaahay ma khalqin, isagaaba lala xisaabtamaya. Annaga maxaad moodeen? Xil baana saaran. Haddaan lahaa wasiir Fargeeto meel ilaa hadda uga tagtay ummaddan Ummaddeenni way ooman tahay, hoggaan bay u ooman tahay. Shariifna meher xalaala kuu qabo, sabab sharcigii lagu doortay buu diiday, meel buu saaray, warqad buu ahayd, waa maxaad ku kaga tagay. War u fiirsada, 95 sharcigii ahaa waa tuuray baarlamaanka lagu dhisayay. Wuxuu la mid yahay nin naagtiis sharcilaan ku qabo, wax ma dhamo. Allah idinku dhaariyey Shariif, baarlamaankeenna haddii aanan idinku 155, 150 baa laidin dhigay, gabarh baa lagu daray sida gabadha sheegaysa Aamina. War nin walba maalin walba lagu darsan karaa, maalin walba laga dhimi karaa, aqligal maaha. Annagana naga gartay. War Allah idinku dhaariye, magaraadkeena saas wada noqday. Waa shacbiga miyaan mas'uulka ahayn? War dadka dhammaanay gaajada darbiyada kuleynaysa sodonkeena maaha. War Ilaahay oo markhaati ka aho, war aqli maahan. Ninkan saddexduu ku weyn lahaa, saddexdii geeridii kuma iman, laakiin hilgudasho la'aanu xilkiisa ku waayey, xilkiisa ma gudan. Waayo waxaa ka mid ahaa sharciga inuu fuliyo, inuu fuliyo sharciga waxa ku qoran. Hadduu fulin waayeyna waxaa ka mid ah inuu xilkiisa ku waayey. Xaaraanti baa u hartay, xaaraanti alle isaga dhufto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdifatax Maxamed Ibraahim Geese.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، maan siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo saxaafadda, kooxda Shambal, mudanayaashii marwooyinka goobtaan maanta fadhiyo, aniga oo mansabkooda iyo magacooda iyo maamuuskooda kala reebaynin, waxaan leeyahay waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa fariintan inaan faro. Marka waxaan isleeyahay qolada maaragtay af Soomaali maxaadii ku hadasho fariinta ha gaartaan isleeyahay. Waa jeclaan lahaa inaan af maaygayga iyo af Soomaali maayi ku hadlo, laakiin waxaan rabaa qolo badan oo aan raba in warkayga gaaro oo war kale oo af maxaatiri loogu sheegay gaaraan rabaa inaan fariintan gaarsiiyo, inkastoo aan jeclaan lahaa af maayga xoogaa aan isku fiican nahay. Maanta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad u celiyo noo suuro geliyey kulankan wada tashiga ah oo ay gogasha dhigeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku casuumeen xildhibaanada dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta, waxgaradka, dad badan oo aqoon-yahanaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo oo gogoshaan maanta ujeeddadoodu ahayd in ay waxa ka guuxayay wakhtiyadan dambe iyo xilliyadan dambe iyo muddooyinkan ay rogrogayeen in ay si wada jira ugu soo bandhigaan. Waa uga mahad celinayaa iyo hadalladii qiimaha badnaa iyo dadkii qiimaha badnaa ee maanta meeshaan ka hadlay, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, waxaa jira maalmahan slogan ama halkudheg oo maaragtay ay dad badan reer Koonfur Galbeed ay isticmaalayeen. Slogankaas ama halkudheggaas wuxuu ahaa "Ay dhiman oo hasanowsheedan walanka dhimanyin, ay dhiman oo hasanowsheedan walanka dhimanyin."
Waryaa wax ugu dhiman yahay odayaashii waxgaradkii iyo maamul Aamino Maxamed Mursal ayaa sheegaye, odaygii hore Koonfur Galbeed yuu wax ugu dhiman yahay oo rajo ka qaba inuu ummaddan xilligan kadib sii hortaagnaado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aragtida noocan oo kale ah iyo odayga noocan oo kale markay la hadlaayaan, ceeb maahana calaf uma harin. Koonfur Galbeed wax aan ceeb ahayn oo odaygii Xasan ahaa ugu haray oon aniga ogahay male. Inta muslinahoo madax madow iyo madax cadlahoo wax garatana sidaasay aaminsan yihiin. Warolay 3 sanaa lagu sugaayey, dadkan waa hortaagnayd. Maalintii meeshaas aan kuu dhiibnay oon ku fariisinay, gurigii aan kugu fariisinay ma soo dhaafinin dowladnimadii Baydhabo, ma arkin dowladnimadii, xataa saldhigga degmada Baydhabo ma aadan keenin, Xasanow. Marka meeshaas kuma jiri karta dowladnimada, waxay u baahan tahay inay soo socoto oo idintaan gobolka Banaadir oon joogno la keeno, oo dhinacaas iridda kale Jubbaland la geeyo, oo dhankaas kale Hirshabeelle la geeyo u baahan tahay. Lugaheeda waa xiran yihiin, 3 sanay xiran yihiin. Lugahaas intaas ka badan saaxiibow ma xirnaan karaan. Ceeb intaanaa kuugu filan, ma hasasarkaa kule. Waa kula dardaarma aniga haddaad wax maqlayso, haddii kale ceebtaad uga tegay meesha. Afkayga ma afkaan kugula hadlooyo, Xasanow, afka ummadda Koonfur Galbeed oo dhan aan kugula hadlooyo. Keligay xildhibaanada deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed oo dhan afkooda kugula hadlooyo, anaa wakiilka ah, ay ka isoo wakiisha nin ugu beeninayna maaha. Saaxiibo, waxaan kaloo rabaa, muslimkana waa og yihiin, gaaladana waa og yihiin, waxaa la duminaa. Walaagi weligaa wax ma dhisin adiga, annagaa ku dhisnay oo ku fadhiisinay meesha, annagii ku dhisnay baan duminayna. Adigaa wax wadi waayo, waa kaa leexinaynaa, qof kaloo wax wadaaya u dhiibayna. Adiga wax dhisa uma taqaana adiga.
Sax weeye.
Ma weligaa wax ma dhisin, wax ma dhisin, waa isoo qaysaa. Weligaa meel gambar ma dhigin, hal gambar. Marka maba kasaysid si wax loo dhisa adig, annagii waaya ee xataa anaa saaxiibo waa isognahay. Waa kasaysid dadka inta fadhiyo. Khaalid Cali Cumar waa kasee ninkii faylkii soo geliy waay oo saddexda gobol dhisaayo adig ku dhisi. Maxaa nin cusub miya? Waa taqaanay ninkii adig ku dhisay waay oo yidhi saana madaxweyne loo noqdaa, maamul saana loo dhisaa. Saaxiibow, markaad mashruuc soo qaadatay ummaddan Koonfur Galbeed lix gobol ayagoo u ciil qabo oo u baahan inay gobolladan la isu geeyo constituency oo dadkan lama kala maamuli kara, ha laisu geeyo lagu yidhi, waa diiday. Wixii la soo maray waa ogtahay saaxiibow, annaga waa been isu sheegayn. Beesha caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladdii Soomaaliya oo xilligaas fadhisay iyo go'aankii caalamiga ah wuxuu noqday in saddex gobol la dhiso. Dadka waa ka xishooday saddex gobol in gambarkooda lagu fadhiisto. Adigaa xishoonayna lagugu fadhiisiyey, saasaa lagugu fadhiisiyey maahane qof ahaan waxbaad qaban kartaa laysma lahayn. Muslim iyo gaalo wixii heshiiskaas ku jiray warqadda anaa saxiixay, feelkana Khaalidaa waday. Markii la saxiixay waxaan yidhi kana ceeb ka xishoonaynin ha lagu fadhiisiyo. Saasaad ku fadhiisatay meesha ee wax qabasho lagugu ogyahay laguma dhiibin. Dadkii oo beesha caalamka, international community, waa is waraysanay, waxay dhaheen ninkaan xataa uma qalmo minshiibi administration shuqul kuma leh reer Koonfur Galbeedo, iska dhaaf, waa baashan tiim baraan ka dhigaynaa u fadhiisanaynaa dhahay. Kastoo waxaa isleen waa soo.
Meelaha socodsiinaysa, maxaa lagaa maakaxinaysaa? Adi qolkii maa ku haynaysaa? Sida macquul maaniyo isku xusho Xasanow, intaan ka badan waa la dul qaadan waayo, wallah waa la dul qaadan waayo. Saaxiibo, iskaga wareeg meesha. Waa is ognahay annaga min bilaaw iyo dhammaad. Haddaa run sheegaysid, intaa soo istaagi lahayd oo wada hadli lahayd dadkaan waan dhegaysanaya. Carar laamiga soo istaag, waxa sheega isagoo wax sheega weligiis ma arkaysid. Mataqaana adig macnaha wax ma haayo waay saaxiibkay. Qofka haddii waxa banaanku keenamo wax ma keenayo, dabeecadiis maaha. Xasan saaxiib, naga dhaaf cayaarteeda, intaan ka badan kuma dul qaadanayno. Adaan kula hadlayo, waa is ognahay annaga, been baan daldalayna annaga. Naga daa walaalo, naga daa. Waxaan rabaa inaan la hadlo asaga, waa isla hadalnay saaxiibkay iyo inta beenta u sheegayso oo babayaasha u camirayo. Wakti ma rabo inaan ku lumiyo. Asagana caqlilo waaye, caqligiisa xaasid ah, caqli dadka lagu dhibaateeya maana dabaal maa. Saaxiibkay waa ogahay aniga. Caqligaaga waa qabta, caqligaaga adeega ciyaalka ayay ku wareerin. Gacsiisa ha u gambiso. Adiga waa kula hadlay, intaa u baxday. Waxaa u imaaday dadka leh waxbaa la dumi ah ee inta kan waayo dowladda qandaraas laga soo qaato. Waraa saaxiibayaalo, waa is ognahay, this is genuine, wax soo jireena waay. Xasan Aadan dadka waa waayey markii bilowgu imaanayeyna kursigaa maaragtay ha lagu tiraa lalahay, dhexdaana dadka waa qaylinayeen. Lixda gobol waa ogtihiin, baabuurtii Amisomaa laga dhex fiirinayo. Amiin Caamir sawirkiisa ogay. War dadka waa ku diideen, intee kugu qaynaa? Xasan weligiis uma jecleen dadkan, ilaa hadda waa qaylinayaan. Wax dowladda Soomaaliya ka og tahay qayladaa maa jirto?
Maya.
Warba dowlad Soomaaliya ad is aragteen?
Maya.
War been ay isu sheeginaha. Dowladdii hore ee Soomaaliya, Xasan Maxamuud Abdi waa is ognahay, aa dadka gacmaha u qabtay. Wadaadkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa la hadla. War hooy, idinka haddaad meelo kale juq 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 wax ku darsteen, waxba naguma darsanaa. Warya koobiya Farmaajo iyo Khayra waa idinla hadlaynaa. Haddii buuq idinku furan yahay, idinku idinku furan yahay sabtiyo. Reer Koonfur Galbeed weligood ogaan ma ogolaanin, haddana waa tashanooyaan, talay wadaan. Xildhibaanada waa kuwaasa haddaay abiilku u akrinaya Cali Xasan. Afaaraheena ha isku soo gelina asan mahano hawinaan kicinaynaa. Wallah waa idinla hadlaya aniga. Farmaajo iyo Khayre, xuduudeenna iskaga leexda. Sharci Maama Aamino Ilaahay xikmaduu siiyey. Kulankan kulan ka horreeyey maaragtay khudbad ay jeedisay aan maaragtay dhegaysanaya. Maantana waa iska cawaysneed, way soo gagaabisay. Waxay tiri Shariif Xasan sharcina ma ku fadhiyo, saaxiibow iga qallayna ma ku fadhiyo, qoota qoota ma ku fadhiyo, xoog ma ku fadhiyo. Muxuu ku fadhiya? Annagaa shiixnay. Waraa shiixa waa naga soo dhammaaday, shiixo waa dhammaaday. Dhibicdoo sharciga ma ku fadhiisid wallahi, hal xabo hal inta soo istaag wax sheegbo waxba ma haysa. Raalli ahaw. Reer Farmaajo iyo reer Khayra waa idinla hadalnay. Afaarahana isku soo gelinaha. Ninkaas waa ishaynaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxay dhaheen waana anfici waay in muddaa iscelinaynay. Taariikhdaan rabaa inaa idinkana idin xusuusiyo, qoladaanna waa cusub yihiin aan u sheego. Buuqa ugu adag wuxuu soo bilowday, waa ogtihiin, sanadkiina soo dhaafay 2016-kii, markii doorashooyinka dadban magaalada Baydhabo laga qabanayo, deegaan doorashooyinkii reer Koonfur Galbeed, makiinadii dadka lagu shiidaayey oo Xasan iyo ilmihiisii yaruura ahaa ay ku soo yaaca, ma raba inaan magacooda sheego, ay lacag u fadhiyeen, ay dadka ku shiidaayeen. Dadka markaasay dad abgaareen qaadkii bilaahi ah sajaraarta waa ay dhihi jireen duqdo dariskeena aragti oo tii bateleen sajaraartay noqdeen. Dadka markaasay ay kaceen, ay qarxeen. 2016-kii bishii Disembar ay sheekadan bilaabay. Waa la soo noqday. Xaaji Xasan ilaa qaybsi ibaadka meelahaas fadhiya, Xasan Xaaji shirkii ugu horreeyey asaga deegaankan Xamar ku qabtay, wixii oo dulmiga lagu soo waayay markaas.
Buuqa bilowday, iftiinkaa bilowday. Waad ogtihiin dareenka reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda, ururadooda bulshada ay leeyihiin. Cid bini aadan ah oo Soomaaliya lama laha. Febraayo sanadka 2017-kii, ayagoo qoladan hadda joogta, Farmaajo iyo maaragtay ra-iisul wasaarihiisa iska dhaaf, isagaba la dooran, shirarkii SYL ka dhacay dadkii hogaaminaya intaana wada fadhisiin. Dadka waxaa la yidhi kastoo dareenaan leenahay, odagaan awalba meesha ma fadhinine, waa iska baxaa, maadaama abaare iyo colaado iyo dhibaato jiraan, asagan uusan danta ka danqanaynin boorsadii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cumar ab dadkii tartamaya uu ku jiro. Odaga moogta waa mashquulsanay. Dadka annaga aan u qaraabnaa layidhi gogol waxay dhigeen oo dacmi iyo gargaar loogu samaynayo, la loobingaraynayo ayaa loo bedelay. Xildhibaanadii 88-da ahaa ee saxiixa xilligaas mooshinka Xasan waa fadhiyaan. War iska dhaafaa layidhi mooshinkiisa kan isagaa masharci ku fadhine, bal ummadda aan u qaraabnon wax u raadino. Xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeeday iyo siyaasiyiintii ilaa Baay iyo Bakool iyo Shabeelladaas wixii Ilaahay awoodooda siinaayay waa ogeyd, way caawiyeen iyo Soomaalida u dhexgaleen. Juun waa soo taagneen, waa qaylinaynin, Baydhabaan tagnoo dadka wax u soo sheegnay. Sidii loo soo bilaabay bishii toddobaad ee Julaay ilaa hadda qaylada waa socotaa. Ba'dayara waa isoo kale u dhahay mid reer Gaalkacyooda aa kitaab yar war kitaabkaan le ku dhaaraa la dhihi jiray, maxkamaddii riddeedu fadhiisan jiray, markhaati beenaalo ahaa, maalintii cidduu shaqshaq uga raadsan jiray. Wallaahi Ilaahay wogu marga SDM waa gardaranta qaraf xogaagiisu qaadaya, Cali Xasan waa gardare. Markii dambe jirida kusoo badatay, asagoo subxii luuda la yidhi, saaxiibow ku dhaca la yidhi maaragtay, war iga daayo, iga daayo, baal yar le, baali weynki maahna le, baala yara waa isoo karo yidhi. Ilma adeereelo waa na soo karaysaan u wadnay, u wadnay, u wadnay, gabagabadii aan joognaa, waana soo karay. Reer Farmaajo iyo Khayra waa idiin sheegnay idinkana. Tii hore dowladdii Xasan Sheekh ayaa dhibaatadan dhigtay, mid kale inaad dhigtaan oo dafaaraheenna ku soo faragelisaan ma idinka yeelayno. Ummaddan wax alla wixii ayaga ay go'aansadaan, go'aanka ayagu ka soo baxayaa, dowladnimadiina go'aanka ummaddan iyo bulshadan ka soo baxay idinkaa idinka rabaa. Qolo waxaan rabaa inaan la hadla leeyahay international community, beesha caalamka. Akhyaar badana iska garanaynaa, waa is ognahay. Walaalayaalow, lixdii gobol idinkii iyo dowladdii namajaxaabiso Xasan Sheekh Maxamuud waa idinla dardaarmay maalintii la feelmaynayay. Saaxiibkay Khaalid farnacab kuma dhiibine, waa ogyahay aniga khudbadaydii waa xusuustaa, wayna duubantahay. Waa lixdii gobol loo diideena, saddexdan gobol nagu kaalmeeya dhismaheeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda. Aniga waxyaabihii aan markaas ka wada hadalnay wuxuu ahaa saddexda gobol in xildhibaano lasoo xulo oo saas uu hoggaan iyo madaxweyne lagu doorto. Wuudan oo sheekadii beenta oo Xasan Aadan lagu doortay waa diidaneen, waa u sheegay wuuwuuda nimanku waa meel idinka ahaydeen. Odagii baxay Nicholas Kay iyo qaraabadii kaloo la socotay way sognahay. Mar kale nooguma celinaysaan inaad naqashqashaadaan oo xuduuddeenna aad dhex wareegataan. Constituency-ga annagaa matalno, dhibkooda iyo dheeftooda annagaa ka mas-uula, deegaankaas annagaa ku dhalannay, annagaa u soo shaqaynay, annagaa u taagan. Cidna riixaysa ma leh. Waktigaana riixaay saaxiibyaalo naga qalleey, haddaan naga qallayn weysaan qoorta isu gelaynaa. Gabagabadii waxaan rabaa in aan aniga oo ku hadlaayo afka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaan doorashadoodu yahay oo dowlad baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jiro, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale, waxaan rabaa nookow maaha xildhibaanada ahlu sharafku hadda inta fadhiyo, Xildhibaan Aamine iyo Xildhibaan Jawaahir, hadda ka hor baaqi ay soo jeediyeen xildhibaanadii oo Xildhibaan Cali Xasan iyo Maryam Kayf iyo Cusmaan Macalin iyo Cali Isaaqi, waa taa ka jawaabay baaqi oo heer dowladeedka aad maarta usoo dirteen. Mar kale waa idin maqalnay, waa idinka ajiibnay, waa idin dhegaysanay. Allahin alla hadduu ayay idinku baaqanay barbarkay ka baxdo ma baqay laqaleen. Warkayga muhiimadiisa intaasa uga soo baxay.
Xoogaa yar oo idinkana aan waqtiga idinkaga dhuminayo, anna muhiim ii ahayn, aan rabaa akhyaarta hadda Cabdicaddow uu sheegayo Facebooka naga fiirsanaysa iyo kuwa aan Facebooka garanaynin oo wiilashayda ahaayoo aniga aan soo maamulayay, odayan ka ahaa gobolkaas, waa ogtihiin, ayaan rabaa inaan la hadlo. Saaxiibkay Mahad Cabdiraxmaana Facebook la soo saaray waa hadlay, ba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  afka ugu keenaysa. Saaxiib, waa isognahay, meeshaada hadalkaaga iska wado. Annaga laftirkeenna hadda Shambal waa noo heysaysi, waa ka helayni hadalkaaga, mana ka helin, manana argagixinin, macna nooma suubinin. Sheekadii Shambal oo kale ma ahayn, beel way ahayd heeska Shambal. Hadalkaaga waxba ma nagu suubin. Adna waan ku ognahay, hadalkaaga waa iska dhehaysiga, maqaacidaa la shidaay ahadoo iska dhehaysaa. War waxba ma shidaysid, tabartaada waa adiga saaxiibo, waa isognahay. Ma wiilasha kaloo meesha jooga oo wasiirada iyo maamulka maaragtay, idinka waa laydin talinaa. Akhyaarey, odayga idin xukumaya waa ogtihiin. Haddii booskii oo tabartiina aan la gargaaro waqtigeeda, waa laydin meemeelayna, wax barbaleen ma jiro. Waa iska hadli kartid, afka ma laydinka qabanaayo, dhuusada ma laydin diidaayo, waa iska hadli kartid. Akhyaartii inta ka hadashaan la qabaa, xildhibaanada Koonfur Galbeed dadkooda waa aadaya, kuwa teleefoonada dhubud igu soo dirayo, honore baa la dhubud, wallahi dhaanta ku dheelaya meesha. Tii haddaa sheegmaan, tii aa ku dhufanaysaa waa honorable. Waa ininkaas, waa xildhibaan Koonfur Galbeed, dadkiisa iyo deegaankiisa uu ka socdaa, waa hadla. Maxaa telefoon ugu soo diraya nin jiirada? Maxaa ka qaadaya diimaa dubud xasaanad qabaad adimaa taabakar waa isognahay. Jiiro miya? Jiiro, jiiro, jiiro. Maxaa laamigu maraya ninka? Miya been isu sheegin? Waa isognahay saaxiibo, iska leexo ciyaalkaas. Ma raba inaan aniga magacooda ku mashquulo. Nin odaya ilmihiisa kuma rafto. Marka ilmow, annaka ma idinku mashquulsanin, cid walba waajibkeeday qabsanaysaa. Ugu dambayntii hadda saaxiibkay Nuuraani daatada uu hayo iyo caqliga iyo xikmadda uu leeyahay ma qabtiin kuwa oo Baydhabo ku shirayo, waa is ognahay. Xikmaddaas oo kale iyo daatadaas oo kale hataa waxaa dhacay, balaaga dhacay, intaa dhacay. Waa runtaa idiin sheega arrimaanta sharci iyo dowladnimo iyo nidaamaana deeqay. Haddii la diido oo la diido sharci iyo dowladnimo aan ka saysino, fawda waay wal isgordayno, waa naga shiixaysay. Wallahi markaan jidka marayno hoosaa fiiri jirteen, markaan jidka markaan marayno hoos baa xataa guriga ku noqonaysa. Wallahi guriga banaanka ma soo baxaysa. Ay moogidina ta xishoodnay dadka qaday, waqti qadaa la gaaray, war badan ay ku jireen, naga xishood wiilal.
Internetka indhiibay aragtay Maxamed. Maxamed.
Marina warsaafeed.
Meeshaas Bye bye, waa leenahay Koonfur Galbeed, waa bye bye.